Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Kulankani ayaa wuxuu ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, waxaana labada wasiir iskula soo qaadeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog u ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland. Sidoo kale intii uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waddanka Jabuuti ayaa wuxuu la kulmay wasiirka cadaaladda ee waddanka Jabuuti iyo wasiirka tacliinta ee waddanka Jabuuti, iyagoo isla soo qaaday arrimo dhowra oo dan u ah labada waddan Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana kulankani goobjoog u ahaa oo iyagu qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa warbaahinta uga warramay kulankiisan shaqo ee uu ku yimiday waddanka Jabuuti.
Waxaan ku yimi ziyaaro waddankan Jabuuti muddo laga joogo imka 2 casho, maalintii Salaasadii. Intii aan joogay waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan la kulmo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka waxbarashada labadaba. Ujeeddada socdaalkaygu runtii waxay ahayd inaanu iska wareysano bal isbedelada ka socda gobolka iyo iskaashiga walba naga dhexeeyey ka dhexeeyey labada dal. Si aad ula socoto, waa laba, Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo jaara oo walaalaa oo wax badan ka dhexeeyaan oo runtii ka dhow, isaga dhow cid kastaba. Marka had iyo jeer halkan waa la yimaadaa, anigoo keliya maaha, wasiiradu way yimaadaan had iyo jeer, waxay arkaan dhigooda iyo madaxda kaleba way arkaan. Waxaan intaana ka wada hadlaa danaha labada dal iyo danaha geeska laftigeedaba.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.